Maamulka aan walaalaha nahay noogu dhow, madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni baa la yidhahdaa. Waxay tahay maqligii xitaa waxaana laga hoosgelinayaa Ciro, waxaana laga dhigayaa koonfur iyo waxaa loo qaybsanayaa Daarood baa quwadiisa la jebinayaa iyo kan iyo kan iyo kaa. Siciid Cabdullaahi Deni waa ninkii Ciro lahaa oo Ciro hoosgeliyey Ceerigaabo, maamul waqooyi barya, dad waqooyi barya oo soo barakacay. Ilaa maantana wuxuu sameeyey male. Cid taa u xisaabsanayso ama ka hadlayso anugu maba arkaba. Marka qadiyadda waqooyi bari adigu aaminsan tahay.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asxaabay, soo dhowaada meel kastoo aad joogtaan. Siyaasadda isbebedelka, qof kasta oo reer Waqooyi Bari ama Puntland arrintan dhegeyso, waxaad ogaanaysaa labadii shalay wada socotay saaxiibo ahay beri waa isdagaalayaan. Siyaasadda isbebedelaysa siyaasadda waa maslaxad joogta ee leedahay. Maslaxadda haddee dhammaato, dantan waa lagu kala tagaa. Shal reer Waqooyi Bari, Puntland waa isleefleefayeen, hartii ahayn waa isgarab taagnaayeen. Wada dhalashada waa gooni, maamuladana waa gooni, laakiin siyaasaddaa lagu kala tagay. Dani shalay Ceergaabo ayuu durbaanka u tumaya, Somaliland oo gacanteed u saarayay, waaduu suldaankii Warsangelina ka qayb galay arrintana loo jeeday. Firdhiye waa too kabanka u garaacay qiblada ee Villa Soomaaliya ee siyaasadii tou yiri, meel fagaaroona ka sheegay, shafkoo garaacad. Wuxuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud abaaloo noo galay, abaalkoo noo galay waa inaa u gudnaa, mar saddexaadna waa inaan soo celinaa. Garaadadana waa u socoto, maxay ku dhaheen? Firdhiyo ku soco, waa saxsan tahay.
Baanu garanayn. Waa dad lasoo barikiciyey, waa dad deegaan waqooyi barya ninka wixii ka shaqeeyey ilaa iyo maantana isagii baa la taageerayaa. Waxaa maanta xabadka loo garaacana. Midda kale, Deni Sheekh Shariif muu Hawiye ahayn? Hawiyahan annaga lagu xuxinayo, Sheekh Shariif miyuuna Hawiye ahayn? Cire muuna ahayn ninka duulaanka dhulkeena ku ah, ninka Ciro la shaqeeyey, ninka Sheekh Shariif la shaqeynayo oo maanta dee qofkii ugu le maanta waqooyi beri qadiyadiisaan aaminsanahay oo Ciraan oo hoos geenayaa cabaadayo oo le waa kan kale Xasan Sheekh baa waxaan samaynaya, Xasan Sheekh baa kaa. War Xasan Sheekh waa madaxweyne Soomaaliya, saa doontid u dhaliil, laakiin maamulkeenna noo dhig, afka maamulka noo dhig. Maamulkeenna afkiisa haddaad ku hadlaysid ama aad doonaysid ama wanaaggiisa aad doonaysid, cadow iyo wax ataaga korta kumaa samaysanin. Qof qadiyad waqooyi beri ka dhaadhacsan anugu ma aaminsan inaad tahay. Waa weliba in adeerkii hadalkiisa haddaa ka daba tago, in adeerow Xasan Sheekh haddaad leedahay waa nin xuno, waa nin kaa ah, maalin kasto waxaad buufisid oo duulisid adoo weliba isticmaalayo waxaan ahay, waxaan ku hadlayaa afkii waqooyi bari, Ciraakana waan baaba'aynaa, sidii daraawiishtiina u baaba'na ma rabno. Waxa allaale waxa waqooyi bari ood ka shaqaynaysid male in adeer. Waqooyi bari baad duulaan ku tahay. Waqooyi bari wixii lagu sidii lagu dimin lahaa baad ka shaqaynaysaa, sidii loo dhisi lahaa male. War dowladda Soomaaliya waa chapter 7 bay gashay, waa failed state weeye, waa wax la dhisayo la kookoobayo. Maamulkaadana bannaankaasaa lagu dhigay, xiniyahaadaad ku fadhidaa, waa official, waa maamulka keliya.
Waa kaa dhamaatay.
Maya, halkan kusoo gebinay hal eray keliya. Waa maamulka keliya ee Soomaaliya, maamul goboleed golaha ammaanka, Security Councilka, more than four times. Haddaa idinku taa ku qancin inaad maamul tahay oo ilaa iminka aad aaminsan tahay inaad maamul ahayn iyo Cere iyo wax aana joogin aad ka shaqaynaysaan, dee wax kalaad wadataan.
Okay, waa kaa dhamaatay.
Waqooyi.
Su-aal wiilkaan weydiin karaa aniga? Waa hadashay Cabdinuur oo marba hadashay Axmed Nuur maa la dhahaa. Su-aal ma weydiin karaa Geeljiro habreer mise topiga timekeygaan sugaa?
Maya, su-aal ma su'aal ma taalle.
Maya, su-aasha haddii aad weydiisid uu isna wuu ku soconayaa su-aashu.
Haye.
Hadda
Haye, sorry.
Ogolahay, maya, anu maya, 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 maya.
Maya.
Dhaftida waan ka ogolahay.
Maya, weydiimaya dee, annagaa diidnay.
Ilaacow, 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 igu xuji.
Axmed Cabdimadoobe, Cabdimadoobaan ku xijinaya, Cabdimadoobe.
Haye, waaye, igu xuji.
Iyo horta
Oga wuu hadlay dee habar.
War heedha, adiguba saddex jeer baad hadashaye.
Ma
Wuu hadlay, wuu hadlay oo fuula.
Qolka xagge waryaa?
Amiirka wiilka ugu qorantaa ma hadlin.
Cabdimadoobe, iida ii saar, ii saar shanta ka daqiiqeed, Allah idin siiyo.
5 daqiiqo ma, waa 3 daqiiqo, waa 3 daqiiqo.
Ahey, ahey, Ilaahay, Ilaahay horumar iyo guul baan ku ognahay waqooyi bari aniga.
Habar yarow, wiilka wuu hadlay ee Amiir ama gala dagaalka.
Ukaadi hadde, naa horaanay, ukaadi hadde, meesha ma haysid adiga walaalay, ukaadi, khayr Allah.
Dee wuu maqnaa walaal, ma aha.
Hadde adiga waad hesho kusoo noqotaa dee.
Dagaalka galabaale, dagaalka galabaale, dagaalka galabaale.
Haye, waaye, igu xuji dagaalka gala.
Haye.
Igu xuji.
Warbalwaayeysaa. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed wacala aalihi wasaxbihi wasallam tasliima, sala Allahu aleyh wasalam.
Horta mashaariicdii xaggaa laga waday haddii ay soo hirgeli weyday oo inkaari ku soo dhaceen oo waxba ka gedmi waayeen, ninka ugu xag jirsan buu nin weyn ahaaye ugu fog Puntland. Caawa wuxuu doonayaa wax Daarood la yidhaha inuu naga iibiyo. Waa fake news, waa fake. Xaggaasaa lagu soo guuldaraystay, xaggaa la doonayaa in la xoqdo. Waa dilaal weyn. Inaad shaqayso nin ragaasa.
Haye, miya waa arkay markaa ma personal attack baa xilaa?
Dagaalka galow.
Aniga ninkan ii attaagaya macnihi.
Dagaalka galow.
Akhlaaq xumada Ilaahay baa kuu dhashay ninkaad.
Haddii aad soo hadal qaado Dhulkaad gelaysaa.
Waaye. Waaye, waa ka soconaya daqiiqadayga iida.
In adeero Cabdimadoobe lagu lahaa.
Wey,
Horaan uga soconaya, horaan uga soconaya.
Geesinow, geesinow, muudgal hay weydiin.
Waryaa Ilaacow, personal attack baa ka hadlaysaa madaxweynaha Soomaaliya lacayniyo tuug la lahaa.
Mudaaharaadka joojiya.
Warniyo waxba ma Qolkaaga afar qof isugu imaanayaan, niyo uma kala celin kartid, niyo doodna uma qaybin kartid, niyo.
Madaxweynuhu waa madaxweyne Soomaaliyeed wey.
Cabdi Muriga saaxib.
Muudka iga gala. War qofkii muudka ka soo baxa, Ilaah baan ku dhaartay, dhulkaan dhigay.
Cabdi muriga gal, muriga.
Kuma dhaaran.
Inaad erbal Inaad erbal warba 3 daqiiqa soo celi.
Muudka gala. Waa kuu soo celinayaa.
Bal ii soo
Midda labaad, personal attack jooji.
Waayahay, ii soo celi.
Anigu marna magacaaga ma soo qaadin gala dagaalka intaan hadlayay. Aniga iga fogow, aniga waxaad aragtidaada ka hadal.
Bas Weeye, waa run, ka fogow.
Waayo, adna maamulka waqooyi bari ka fogow.
Waqooyi bari, waqooyi bari ka fog maxaa?
Waqooyi bari wuu yahay ninku.
Waxaan bal akhlaaq waqooyi bari anaga wasooyadii hooyadeedba waqooyi bari.
War madaxweynihii Soomaaliya uu caayay asaga, marka see loo daynayaa? Waa la gowracayaa, niyo.
Iikaadi, iikaadi, iikaadi.
War waa la gowracayaa.
Dantaada ka hadal, waqooyi bari aniga nagama
Madaxweynuhu.
Ah, madaxweynaha Soomaaliya nagama xigto, waqooyi bari nagama xigtida agta aragtidaada ka hadal.
Waaye, muuriga gala, muuriga gala. Waaye, 3 daqiiqa ii saar. Waaye, inaad saddexaydii ii saar. Ha bes, marka war dee saddexeeda ii dhamaystir.
Waa ku wadaa wataa.
Meeday?
Waa ta dhakada saaran socota.
2:15.
52 bay mara kuu maraysaa.
War maxaa 52? Anigii 12 15 daqiiqaan arkaa.
War saddex 2 daqiiqo iyo 50 iyo dheeraad miyaanay 3 daqiiqo ahayn?
Way saaran tahay, niyow, hadal. Ah, way tahay, saaran.
2 daqiiqo iyo 59 bay ka bilaabataa.
Inaadeer, aniga waxaa ii muuqda 02.15. Hadda ii wada saar waxayga.
Three ma fuulo, three ma fuulo. 359 halkaa ka eego.
Haye, ii saar.
Waka.
Waa ogola, waa ogola. Ha, waaye, bismi illaahi raxmaan raxiim. Wararta inaadeer gacaliyow ilaacow, dee haddaad cayda mamnuucday, madaxda in la caayaa waa ceeb. Waxaynu meesha ku haynaa waa siyaasad. Siyaasad baynu ordorosanaa, siyaasad baynu guurguureynaa, siyaasad baynu kala taageeranaa, laakiin dee caydu waa ceeb. Taa intaasa kaga gudbaya. Caydana wada qabo, taa intaasa kaga gudbaya. Daarood waanu nahay, kablalaxna waanu nahay, hartina waanu nahay. Ilaahay baana naga dhigay, waana walaaladaya, waana qabiilkayagii, waana lafdhabartayadii, madaxaanuna ku sidana. Laakiin waxaanu gadanaa waa siyaasad. Qabiil gadi mayno, ma gadana qabiil. Waxaanu gadanaa waa siyaasad, waa alliance, waa siyaasad, waa mustaqbal, waa future, waa xaggee ummadayada danta ugu jirtaa. Puntland haddaan doonana dee waxbaan ula dhisan, no, kuma raalli gelina dhiiggayaga dii. Isaaqna waanuba isdilay, Hawiye weligiiba waxba nama yeelin, dhulkana waa nala leeyahay, madaxuu noo saaran yahay, isaguna waa walaalkaya Soomaaliyeed. Siyaasadda alliance ma ku noqon kartaa? Of course. Maxaa diidayaan siyaasadda alliance ku noqon? Xasan Sheekh Maxamuud isaga oo mucaarada baa walaalahay Maxamed Harti intay la shireen yidhaahdeen waa idin soo saaranaya, ra-iisul wasaaraha nasiya, wiilkan Daaroodna weerin Farool lahaa kii Muqdisho ka dhexlaa, ma wiilkaa yar baan idinku nimaadna Hawiye eri annaga ra-iisul wasaaraha nasiya, madaxweynahan idin soo saaran. Maxaa diidaya isagoo madaxweyne qalankii Soomaaliya haya, anna maamulkaygu cusub yahay? Maxaa diidaya inaan taageero? Maxaa diidaya inaan alliance la noqdo? Maxaa diidaya? Annagu siyaasad baanu gadanaa, nin waliba waa qabiil Soomaali. Xasan Sheekh Maxamuud waa saboodsannahay, aniga oo ku hadlaya afka waqooyi bari, weliba ku hadlaya afka garaadka guud, weliba ku hadlaya afka madaxweynaha. Waa saboodsannahay, shacab iyo ciidan iyo calaf iyo cuqaal baa taageersannahay madaxweynaha. Siyaasadda iyaduna waxa weeye inaanu soo celino, ra-iisul wasaarena qaadano. Ninna siyaasadda ugu joojin mayno, walaa mid nala dhashay, walaa mid naga dheer, walaa mid noo dhow, ninna siyaasadda ku raaligelin mayno. Laakiin tollimadu waa meesheeda. Madaxweyne ka wanaagsan oo ka dhiiran oo ka cadaalisan oo Maxamed Siyaad Barre ka dambeeya oo meesha yimi Xasan Sheekh Maxamuud ma jiro. Annagaa taa kuwaa wiilasha yara, mid gooni goosadaya, mid Jubbaland joogaya, mid Puntland jooga, ka indhaha ciidda kaga wada shuba. Soo xerooda wariyaa, soo xerooda. Hawada xidh, shisheeyaha eri, shidaalka soo saar, mashaariicda daadeji, ciidamada tababar, F-16 baa airportka Muqdisho fadhida, Ethiopia, Kenya.
Waa dhamaatay, waa kaa dhamaatay.
Maxamed keen nasiib.
Waa kaa dhamaatay.
Nasiib. Noloshoo dhan baa nasiiba, noloshoo dhan baa nasiiba. Waa idiin soo celi.
Su-aal baan ku weydiinayaa dagaalka galow. Hadda laakiin dadkaan siinaya, waxaan ku wareejinayaa Cabdirasaaq Axmed Madow. Axmedow, dadaan hadlin baa saaran meesha tan, Axmedow.
Hayo waay.
Cabdirasaaq.
Haye, iisaar waaye, iisaar, iisaar.
Beersunal ataaga jooji.
5 daqiiqa balse attack samayn maayo. Iisaar 5 daqiiqa niyo. Waxaa runtaana ka hadlaynaayo waxa weeye, horta sideedaba waxa meesha la isugu keenay caawa ee laga doodayaa waa howlo beelo kale laga soo raran u malaynayaa oo meelaha kasoo socdayey. Waxaa jiray dadaan saaxiibanahay oo maalin Puntland ammaanayey, berigii hore Xasan Sheekh ammaanayo laa Xasan Sheekh waa geesi, geesi dhalay, waa nin ku dhac leh, waa nin ma garanaysaa haliyey ah, waa nin Farmaajo dhaama, waa nin Farmaajo 100% dhaama, waa nin aad u wanaagsan. Caawana leeyahay Xasan Sheekh waa tuug, tuug dhalay, waa kelab kalo dhalay. Horta ay madaxweyne la sameeya waa wax qaldan. Insha Allah Cabdullah Kariim halkaasa kaga baxaya. Xasan Sheekh annaga dantayada haddaanu nahay reer
Aan kaa dhex galo. Madaxweynaha hadduu Firdhiye yahay, hadduu Siciid Cabdilaahi Deni yahay, hadduu Axmed Madoobe yahay, hadduu bahalkii yahay, qofka ama caayaya isagay u taallaa, qofka ama wax ka sheegaya isagay u taallaa. Laakiin waa madaxweyne. Eeg, nin xil qaaday eed qaad baa la yidhi. Waan ku siinayaa.
Okay, 2 daqiiqa cuntay, 2 daqiiqa cuntay, 2 daqiiqa ku dar.
Waa ku siinaya maya, saddexdaadii daqiiqan kuusoo bilaabaya. Qofka bini aadamkii wuu caayi karaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Siyaasadiisa la dhaliili karaa inaade, laakiin shaksiyan iyo shaarkiisa iyo tuug iyo
Xataa haddii la caynayo nin, isaga in la caayo oo la dhaliilo ogol baa cayn kara, laakiin nin weyn oo in la dhaleeceeyo ama fikirkiisa la dhaliilo aan ogolayn, de cid ma caayi karo, adeer. Isaga in laga hadlo ma ogola.
Imisaanu lahayn Dani macal weyne, Dani waa kan, Dani waa
Dee maya, haa, eeg, waa la oran karaa Xasan Sheekh, waa la cayn karaa, waa la dhaliili karaa. Nin weyn isaga in lala hadla ama fikirkiisa la duro ma ogola. Madaxweynihina wuu caynayaa, qof kalena wuu caynayaa, taasaanu diidanahay.
Maya, aniga Shakhsiyan inaad ii caydun baan diidaya.
Dee shakhsiyan eeg, madaxweynahaba personal baad u caysay.
Fiiri, fekerkayga waa dhaliili kartaa.
Hadaaye nin baad qolka ka tuurtay gala dagaalka oo fikirkaaga ka soo horjeeday.
Horta fiiri, Cabdimadow, Cabdimadow, fiiri, war aniga dhegeysanayo, war aniga dhegeyso, war aniga fekerkayga waa dhaliili kartaa.
Eeg, dhegeyso. Meesha nin mic waa lagu ilaalinaya, adeer.
Laakiin shakhsi ahaan inaad ii caydo ma hadda, aniga shakhsi ahaan ima maagi kartid.
Dee shaksi dee shaksi Gala dagaalka muxuu kaa helayaa? Hadaaye waa tuurtay.
Aniga adiga iyo gala dagaalka iyo qof kale toona shakhsi ahaan oo u maagi maayo, shakhsi ahaan inaad ii maagta maaha, laakiin fikirkayga waad oran kartaa waa khalad.
Oo madaxweynaha fikirkiisa dhaliili kartaa.
Waad dhaliili kartaa. Madaxweynuhu haa, madaxweynaha waayo, madaxweynuhu waayo.
Laakiin waad caynaysaa, tuug tuug dhale baad tiri.
Dee madaxweynuhu anaaba hadda ku cadaynayaba habeen iyo maalin habeen iyo maalin dhul uusan lahayn buu boodayaa.
Dee tuug tuug dhalay markaad leedahay adiga haddaan ku idhahdo ka war beenaalo qaacina baa tahay haddaan ku idhahdo ka war.
Annagaa kule Dhul buu boodayaa, xabaaluu qodaa, lacagtii Soomaaliyeed
Dee adeer gacaliya, waxaadan adigu ogolayn nin ha ku samayn.
Annagaa cadaynayna lacagtii Soomaaliya oo dhan buu xada haddaan ku leenahay.
Nin weyna ii kaadi, nin weyna ii kaadi, nin weyna ii kaadiye, muudkiga gala, muud intaana idin gelin, muudkiga gala. Okay, haddaan kuu soo bilaabayaa saddexdaada daqiiqo.
Haye, okay. Marka waxa weeyaan, ilmaadareyaal, Xasan Sheekh Maxamuud maanta Waqooyi Bari waxa uu qabtay ama uu qaban doono ama soo socdaa waxa weeye waa kan ka waaweyn weeyaan. 15,000 oo ciidan ah ayaa loo seexay. Turkisom baa la dejiyey, xeradii Turkisom baa la sameeyey. Maanta ayuu Turki ka degayey, ee saraakiisha Turki ka degeen, Laascaanood ka degeen oo caasimadda ka degeen. Waxaa la sameeyey garoonka diyaaradaha hadda la dhisaya, la bilaabay, lagu bilaabay. Injineeradii shalay bay tageen. Wax nooga wanaagsan Xasan Sheekh oo aan maanta alliance la noqonaa oo kale ma jirto. Haddaan cid alliance la noqonayna annaga
Oo nin Waqooyi Bariya baaba madaxweynenimada u sharaxana, maxaad kaa alaanaysu la noqon weyda, u sabood garay weyde?
Dee waa hadduu soo baxo waa helaynaa. Okay, waa macalin, labadaba waa la socdaa, labadaba waa dhisaya, no problem. Soo maad garan? Waxa weeye aniga marka waxa weeye, ilmaadeerayaal, Xasan Sheikh inaan lagu mashquulo ma fiicna. Danta Khaatum, danta reer Waqooyi Bari in lagu mashquulo baa fiican, horumarka lagu mashquulo fiican. Waxa fiican, ma garanaysaa, in maamulkaaga la duuliyo, laakiin in maamullo geesaha kaa xiga la duuliyaa wax dan inagu jirtaa ma jirto. Wax inaga, ma garanaysaa, inagu soo kordhayaana ma jirto. Caawa haddii nin Daaroodii kursigaa fulo, xitaa wasiir heli mayno, ma garateen? Marka inaan nimanka Hawiye wax la qaybsano, Hawiyaheena la adays garayno oo danteena ku jirto ayaa wax walba ka muhiimsan. 15,000 oo ciidan ah ayaa Lascaanood laga qoray haddeer maanta, saxiixii horreeya lagu dhuftay oo la qoraya. Turkistan waa degaysaa maanta, maantay degeen, Lascaanood tageen. Waa Xasan wuxuu qabtay waad aragteen. Diyaaradii F-16 baa maanta saa dul hawada Soomaaliya u dulbacaynaya. Diyaaradii xumaaye ee dusheena iska mari jiray ee iska qaada aan cashuurta laga qaadi jirin waa la caydhsaday. Alxamdulilah rabbil caalamiin, waa inaan ku shukrinaa maanta Xasan Sheekh waxa uu qabtay. Madaxweyne Soomaaliyeed oo ka fiican ma jiro, mana soo noqonayo. Madaxweyne fiican ka fiican oo soo mari karaan ma jiro. Kii fulaa beri odhanaya Xasan Sheekh isaga annukaalaad leedahay, isagaa odhanaya unukaale, isna odhanaya ka yimaadaa. Soomaal garan. Marka waxa weeye baasha ninkii maali jiray loo daynayaa, isagaana ma madaxweyne noqonaya, isagaanu kalsoonahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Hadalka loo banaaya ma
Xiji marka anaad iga siisay, igu xiji marka, igu xiji.
Okay, Axmed oo dhan
Qaado.
Khayr Allah idin siiyo, waa mahadsantihiin akhyaaray, akhyaaray. Horta Ilaahay ha laga boqo, haka iska dhexeeyo Rabbi ka boqo, isku meel ma gasho. Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynihii Soomaaliya, ummadda Soomaaliyeed oo dhan, mucaarad iyo maxaafid, nin jecel iyo nin necebo, horta madaxweyne u yahay. Laakiin hal ma fiicno Xasan Sheekh Maxamuud in maamul goboleed loo mara ama qabiil lagu hagrado. SSC Khaatumo, Waqooyi Bari, Xasan Sheekh Maxamuud in loo maro ma ahan. Legacy-ga ugu weynaa oo maamulkiisa uu uga tegahayo waxaa weeye waa garab istaaggii uu dowladda Waqooyi Bari uu ku dhisay. Legacy kale waxba nagama gelin annaga. Aniga gobolka Gadaan ka soo jeedaa. Maanta Xasan Sheekh Maxamuud waxba iima qabanin inaan ku caayo marka ma ahan. Muxuu gobolka Gada u qabtay? Muxuu yeelay? Weligii ma imaaday? Ma yeelay? 10 jeer buu yiri wuu imaanaya. Xasan Sheekh Maxamuud maya, kuma eedayn karo, kuma caayi karo. Xasan Sheekh haddaan caayo toos baan u caayayaa. Okay, Waqooyi Bari wuu yimid, wuu dhisay, taase halkaasaan maanta annagu calanka naga uu suraya. SSC ha socoto, hambalyaanu leenahay. Xasan Sheekh Maxamuud waxaa kaloo soo haray in qabiil dhan lagu jaa'ifaysto la yidhaahdo qabiilkiiba uu wax siinayaa, ayagoo baahanoo oomana ay meeshaan ku jiraan. War waaya marka ma qabiil ahaan bay isu difaacaan qabiilka asagoo laagranayo oo laleeyahay qabiilkiisa uu qabanaya? Xasan Sheekh Maxamuud asagaa intuu microfonka hadla ku yiri, haddaan dabaq dhisanayo maamada baahan oo Muqdisho joogto oo carruurtayda iskuulka gee, maxaa ka galay? Maxaa ka galay? Asagaa yidhi, asagaa dadka dhulka ka saaraya Hawiye dowladda lahayd, Hawiye asagaa ka ohaysiiyey maanta Xasan. Marka haddii la caayahayo oo shaksi madaxweynenimada uu caayahayo, haddii madaxweyne uu yahay kama celin karno. Tugtug dhalay maanta ha la yidhaahdo, eeyay dhalay way ha la yidhaahdo, madaxweyne uu yahay. Laakiin yaan Hawiye Xasan lagu jaayifaysanin, uusan waxba u qabanin, waxba aysan ka ogeyn, waxba aysan waxaysanin, yaan lagu jaayifaysanin. Waqooyi Barina Xasan Sheekh Maxamuud yaan loo marin. Xasan Sheekh Maxamuud waqooyi waxbuu u qabtay, wuu dhisay, wax kale ma oga baahninbo, wax kale yuusan siin. Ilaahu kursigii saabiqaysiga Soomaaliya haddaan Waqooyi Barinahay ma ku fadhina? Haa, annaga xaniyaayo wax ku raadsanayno, annaga waa wax ku raadsanayno. Ninka SSC Khaatumo Waqooyi Bari ahow, Xasan Sheekh Maxamuud goonidaada u caay, laakiin Waqooyi Bari yaan loo marin. Madaxweyney maanta leedahay, shalay ma aysan lahayn. Saamiga Soomaaliya shalay way ka qatanayd, buffer zone bay shalay ahayd, laakiin maanta ma ahan. Waa loogu abaalguday wiilashii ka dhintay, ka dhammaaday dhiigoodii, way heleen abaalkoodii oo maamul bay ku yihiin. Laakiin maanta dhabarjab waxaa ahaan lahaa oo cay Xasan Sheekh Maxamuud SSC in loogu maro ahaan lahayd ayadoo weli SSC Khaatumo taagan, laakiin maanta SSC Khaatumo way ka korsanta, way ka korsanta, Waqooyi Bari bay taa magan. Marka Xasan hadduu tuug yahay iyo hadduu heybba waa tegahayaa, mid kalaana imaanaya. Legacy-gu nooga tegayna waa Waqooyi Bari. Khayrna Allaha siiyo, waana ku garab istaagaynaa. Hadduu soo noqdana waxaan ku leenaha ka qaadanay, hadduu kale mid kale imaadana haddaan Waqooyi Bari nahay wax kale ka qaadanaynaa. Laakiin intuu joogo ilma adeeryaalow, nin baa wuxuu yidhi ilaahu afkayga haye iyo mayaha ka yeersiinin, waa lay aqoonsado, haddana mucaarad baa noqdo. War waxaas haddaan SSC nahay nooma qalantee. SSC yow aan taageerna ninkaan ha naga taga. Markuu naga tagana dee dowladaha kaloo imaadaan wax la qaybsana. Hadalkiina waa soo dhigay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa mahadsan tahay.
Warsan, warsan, warsan.
Yaa igu qabsan kara marka? Waayahay, hadda Warsan way baxday.
Adiga. Adiga.
Hadda soo hadlayna.
Okay, Adaan ku siinaya, adaan ku siinaya.
Ilaaco baashin dhaa kumays igu xir 5 daqiiqa iga dhig. Weliba aniga 3 saacadood ka hor baan imaadee.
Waaya, 3 daqiiqo waan kugu
Nimankan shan shan daqiiqay qaateen berigii hore.
War ma qaadan.
Saddex markaan soo gelayay, markii dambena sagaal sagaal.
Hadalka
Marka igu xir inaad shan iga dhig aniga.
Waan kugu dari doonaa, ku soco bar 3-daada daqiiqo.
Haa, horta Xasan Sheekh 4 bilood iyo 5 bilood baa u haray, waana waktigiisi waa dhammaaday, waa gabagabo. Haddii uu koonfurta Soomaaliya ama Hawiye wax u qabtay ama SSC wax u qabtay iyo hadduuna u qabanba, waktigiisi horta waa dhammaaday, ninkaas waa tegey. Waxaa soo haray arrimaha maamul goboleedyada. Nin weyn wuxuu yidhi waa danteennii waa gaarnay, aan dadkeena dhinac ka raacno. Oo cid hadda kuu diidan male inaad dadkaaga dhinac ka raacdo. Yaa kuu diidan? Madaxweynahaagii baa jooga, waa lagu aqoonsaday, dee meesh banaankaas mar. Laakiin maxaa la dhahaa, ii sheeg, Xasan Sheekh Hawiyuu hubaynayaa iyo halkan uu ka baxay iyo Hubka waa la wada haystaa, hadayna waa kaaga jawaaba, hubka waa la wada haystaa, ummadoo dhanna waa hubaysan tahay. Niyo waxaa fiican markii la hadlayo oo meel sidan oo kale ah oo dadku ku kala fikir duwan yahay marka la in xaqiiqada laga hadlo oo aan runta indhaha la istirin. Madaxweynaha Soomaaliya qof kastaa dhaliili kara, waa la cayn karaa, wax kastaa laga sheegi karaa, laakiin anigana in wax la yidhaahdo ma ogoli oo fikirkayga lama naqdin karo oo la ima duri karo oo qofkii aniga fikirkayga duro moderator baan hayaa waan tuurayaa. Hadda taasi isqabadsiiya. Qolka intii uu ka maqnaa Hilaacna waan saarnaa, intii ka horreysana waa saarnaa. Waxa waaye maxaa la dhahaa, ii sheeg, qof yacni waa dadka waxaa waaye waxaa la sameynayay waa abuse baa ka socday. Runta marka laga hadlo dood looma ogolayn dadka, qofkii maxaa la dhahaa wax dhaliila ama bahalkii waa la tuurayay. Marka nimanyow aan si maskax fiyow leh aan horta dooda u qaybsanno oo hadalka aan kala sugno oo maxaa la yidhahdaa ii sheeg.
Xasan iyo Hawiyana hala kala qaadade, Xasan iyo Hawiye hala kala qaadade.
Xasan iyo Hawiyana ha la kala qaado. Nin weynna waxaan leenahay niyahow Hawiye iyo Xasan ha kuu kala saarnaadaan oo Hawiye iyo Xasan shaqo qaar hadda annaga waxaan sugi la'nahay intuu waqtiga ka dhamaysanayo. Aniga Hawiyaan ah, Xasan Sheekh 4ta bilood oo u dhiman baa u xisaabiya habeen walba, calculator baa sitaa. Haye, adigana waxaad leedahay Hawiye uu hubeeyo, Hawiye uu dharjiyo sidanuu anigana hadda waa xisaabinaya afartii bilood oo harsaneed baa u xisaabiya habeen walba. Haye, marka adeerow waxa waaye sharafti Daarood gabadhaas qiimaha leh waxay tiri "Charity begins at home." Yes, sax waaye. Cadaaladda halkaa nooga bilaaba. Bal 80 qof baan macnaha ayaan isu maamuli la'nahay, nin 10 milyan ama 20 milyan layiri maamul, bal ka warrama. Ilma adeeryaalow, dooda horta noo hagaajiya oo waktiga si cadaalada noogu qaybiya oo abuuska iyo dadka la tuuraya iyo dadka la kala daaya. Oo Hilaacowniyahow adiga waa ku cambaaraynaya, qolkaaga wuu fiicnaa caawa.
Xasan haddaan Hawiyanahay hub nama siinin, lacag nama siin, waxba nama siin baa taagan tahay.
Wariikaadi Axmed Nuurow, Axmed Nuurow, iikaadi. Hilaacow caawa, Hilaacow caawa.
Dhulka aad.
Hilaacow in adeerow, Hilaacow caawa.
Muudka ayaan laga soo bixin baan idhi muudka.
Waan ku cambaar baan dusha kaaga tuurayaa Hilaacow. Qolkii caawa farahaad ka bixisay, dad baa la abusay, laba nin baa la tuuray, dagaalka galaa la tuuray, geeljiraa la tuuray, doodii baa la qaybiyey, waxba maad samayn.
War wixii la tuuray waa aniga
Dadka qaarna saddex saddex daqiiqaad siinaysaa, qaarna 10 bay hadlayaan. Adeer, waxaa cadaalad maaha.
Miyaadan arkayn iikaadi?
Maxaa hadlayaa dee? Maxaaba ka hadlaaba dee? Qolkii waaba rabashteene, rabash baad qolkii dhammaaba waxa waaye waad kala daadaadiseen, buuq baad furteen, laba qof oo isku fekera oo hal baalkii oo moderator ka hayo.
Habaryaro.
Hadda waa idinkaga baxay. Haye, bal hadda siiya.
dadka Mucaaradka maxaa loo soo saaraya qolkan hadduu hadalkiina uu yahay waa iskaga degaynaaye iska uunsada. Haddii Soomaali iyo Waqooyi Bari ay ka qayb galaysane dee annaga Waqooyi Bari baan ka mid nahay.
Mucaarad mucaarad yaa diidaya, mucaarad yaa diidaya, mucaarad
Xabsi waan mucaarad kuna.
Cabdiyo, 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 Cabdiyo.
Hal qof oo mucaarada oo hayo.
Isaga daynay maanta dhan hadlaya.
Cabdimadoobe way kaa dhamaatay, waqtigii waa kaa dhamaaday. Cabdimadoobe.
Haye.
Okay, muud gal, muudna gal, muudna ha ka soo.
Halkaa ma iga dhiibi.
Hilaacow, bal Axmed Nuur soo qabo.
Waxaa kaa horeysaa, waad soo noqoteen. Warsan, Warsan.
Axmed Nuur soo qabo, intaa baan ku sheegaya.
Iyo Dable iyo Dable iyo Dable, labadaasiba way idinka horeeyaan.
Hay, aniga ka karay in yar ka hormaraya. Horta bahal waxaa jira la yidhaha dabacadeeye, dabacadeeyuhu digaagu Garaad ii kaadi hadda ii kaadi.
Iga dambayse.
Way Kaama dambayn, intaas soo galay adaa hadlay, iyaduna may hadlin.
Kaama dambeynina, waan kaa horreeyey xoogaa. Marka dabeecadeeyahaas digaagu cunaa. So marka digaaga meeluu ka gala waayo, dibku meel yaroo ka dusiyaa, dabeedna dibkaa yar buu tusaa, dee digaagu ma seexdaan, wiiq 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 wiiq. Marka golihii kor iyo hoosba waa wiiq wiiqlaya, ma nin weyn baa caawa lagu mudaharaadaya, waanu yaabnay. Marka naga yareeya dee baasha oo isdejiya. Arrimo siyaasadeed baynu meesha ku haynaa, arrimo shaksi kuma hayno. Nin weyn fakarkiisa isagaa le, madaxiisa isagaa sita, carabkiisa isagaa sita, fakarkiisana isagaa sita. Ha kula dagaalamina dee, idinku fakarkiina gudbiya waxaad jeceshihiin duushada, laakiin qofka kale wuxuu jecel yahay ma hor istaagi kartaan, because carabna kuuguma yaalo, madaxna kuuguma yaalo, fakarkiisa isagaa qofku wata. So bahashan shimbirtan yare, ma garanaysa, digaaga dabcadeyahan dibka intuu meesha yar ka geliyo istustusaya aad ku buuqaysan, dee naga daaya. Kor iyo hoosba waad mudaharaadeen, way caytamayaan, way buuqayaan, waxa weeyaan waa sidan, waa sidan. No, soo furta meelo ka sheekeeya idinkuna waxa maskaxdiina ku jira wacan, isagana u daaya madaxiisa. Ilaahay caawa waanu idinka hadli kari weyne, mar walba qofba intuu soo halkan soo koro qamaamaya. Ka war, maxaad ugu qamaamaysaan? Haddaad kusoo qabantaan waa laydin fadhiisiinaya, 10 10 daqiiqa laydin saaraya. Maxaa idinka khaldan? Muurgal qofka soo galay marka.
Xasan Sheekh baynu ka hadlaynaa. Xasan Sheekh waa madaxweynihii dowladda Soomaaliya, qaaradda sanadka isaga madaxweyne ka ah, qof mucaarada iyo qof muxaafidaba. So cidina qabiil uma qaadan karto. Ciddii qabiil u qaadataahu waxa weeye waxaan leenahay tunka saarta. Reer ahaanna looma dhaliili karo oo dee magaranaysaa marka laysku riixriixayo mooyaane, dee cidna reer ahaan looma dhaliili karo. Xasan Sheekh Maxamed oo madaxweynihii Soomaaliya, Soomaaliya dooratay, baarlamaanka Soomaaliya oo qabiil kastale baa doortay, isagu isma soo saarin keligiis. So waxa uu qabtay uu ku ammaanan yahay, wuxuu ka gaabiyena waxaan leenahay madaxweyne waad gaabis. Marka inoo dejiya personal attackana joojiya, qaraankana joojiya. Ninkan ku qaamaysaan run baa idin sheegaynaa. Waxaad ugu qaamaysaan fikirkiisa isagaa leh. Aad iyo aad waa kuu soo celiyay garaad, xitaa ma dhamaysanin.
Dable dable.
Raxmaan raxiim. Walaal, aad iyo aad baa horta umahadsantihiin. Soomaalidu waxaa tiraa maan rag waa mudciye afkood. Anigu dadkiina halkan fadhiyay lixda ama sideedda ah dhammaan inaan idinka rayi duwana laga yaabo marka laga hadlayo arrimaha Soomaaliya. Haddana lagama yaabo inaanu isqabsanno. Waxaana laga yaaba inaan qofka ugu fog dadkiina halkan fadhiya marka arrimaha Soomaalida laga hadlayo. Haddana lagama yaabo inaan isqabsano. Sababtu waa maxay? Waxaan ka fikiraya, waxaan garanaya waxaan odhanayo, waxaanan garanaya waxaad iga aaminsantihiin. Dabeete akhlaaqiyaad iyo edeb iyo xishood mar kasta waa inaan ilaaliyaa si sheekadeenu macaanaato. Dadkuna Qur'aanka kariimka un baa la isku raacsan yahay. Qur'aanka xataa gaala islaamka ku kala duwan yihiin. Dadku siday u kala fikir duwan yihiin hadday isu caayaan ma heshiinayno, walaalayaal. Marka ama nin weyn ha ahaado ama Cabdikariim ha ahaado, adigu rayigaaga waxaad ku bumbuunin kartaa adoo wax wanaagsan ku hadla, adoo xataa isaga quluubtiisa hanta, adoo xataa isaga la saaxiiba oo dhan. Walaal, danteenu waxay ku jirtaa walaalnimadeenna, danteenu waxay ku jirtaa midnimadeenna, danteenu waxay ku jirtaa inaan isku rayi noqono. Laakiin cabasho iyo cay iyo wii iyo inantaas warsa waxay sheegaysee dubkaa la gelinaya kaynta dadka Soomaaliyeed ma anfacayso, inta isku dhowdhow ma anfacayso. Wallaahi wabilaahi watallaahi, anigu nin isaaqaanay. Waxaan aaminsanay Soomaaliya dowlad noqoto, waxaan aaminsanay Soomaaliya laba dowlad noqoto. Weligeena qol Daarood ama qol Hawiye laygama tuurin, laymana caayin. Waayo Somaliland kuma difaaco. Haddii imka Cirada caayi ma difaaco, haddii Somaliland caayi ma difaaco, kaliyagu ma gudbistaa. Maxaa iga gala caayda? Isaaq baan difaaci karaya, ilaa baa ila kiciqayaa. Qofku waa inuu akhlaaqiyaad.
Xasan markuu ogaaday aqoonsiga Waqooyi Bari inuu muhiim u yahay midnimo Soomaaliyeed, kama dhex arkine lacaga fara badan Sacuudiga u ballan qaadeen, boorsada baasha carfisadayaa la tusay, saaxiib imaarad dalka ka saar, Waqooyi Barina soo saar, Somaliland inay soo dhaweyso Koofigaab oo calankooda Hargeysa laga dabaaldego nama anfacaysaan yihiin, Falastiin oo soo raro oo meesha la dejiya. Xasan Sheekh ka yeeli mayno dad masaakiin dhulka laga soo barakiciyo inta la keenay, yeeli mayno, lacagtan qaado, hooshana soo abjar. Xasan wuxuu yahay ka bax baasha soo baasha keen ya xabiibi, baasha keen. Lacagtiisu qaata, Laasacaanuu ka degay. Halkaas wuxuu kaga dhawaaqay caleemasaarkii, dhag way kala kacday, fadhi waa lagu dhawaaqay. Marka Puntland iyo Waqooyi Bari shal maamulkaas la dhistay oo xoreystay siyaasadda isku khilaafeen. Saciid markuu ogaaday in maamulkii Waqooyi Bari Somaliland aqoonsada, asiga markastaba xulufo wuxuu leeyahay Somaliland. Meesha waxaa lagu tartama waa kuraas. Kuraasta taala meesha Waqooyi Bari Soomaaliya, haddii Dhulbahanta kuraasta ku leeyahay iyo baarlamaanka, waxaa la kala bixi doonaa maalmaha soo socdo. Siyaasadda Xasan Sheekh Maxamed oo u dhiman tahay dalka doorasho aado oo la yidhahdo xildhibaan lasoo diyaariyo. Xasan isma dhahayo maamulkaaga badbaado badan u baahay kula dagowa, laakiin wuxuu fiirinayaa meeqa lacag samayn kartaa, dakhli intuu kaa soo gela. Bal isweydii, Saciid Cabdulaahi Deni xildhibaanadii Somaliland gees ka qalqaalsanaya, laakiin wuxuu gacanta hadda ku dhigay oo si fiican heshiis u yihiin ninkii la yidhaahdo maamulkii Jubbaland, Axmed Islaam Axmed Madoobe. Shalay markii Farmaajo la wada dilayay, cidda dilaysa Farmaajo waxay ahayd Jubbaland iyo Puntland, meel cidla ku cunay. Xasan wuu ka adkaaday, laakiin walaalkood ayagaa u legday. Legdintay legdeen ayagana waa la legday. Waxaa loo legday, Soomaaliya dhihi jirta god ha qodin haddaa qodona ha dheereen ku dhici doontaa ma ogide. Xasan shalay markay taageereen ee Farmaajo la dileen, kursi ka tuureen, Xasan lacagtu ka cunay, Dani uu ku booday, wasaarnimada u ballan qaadana waa ku booday. Axmedna Xamso wasaare igu sameeyey waa loogu keenay, kursi waa loo saaray, laakiin Xasan Axmedna waa la khiyaano, nin marxuumaa loo keensado Xasan hoosta ka watay, ninkaan isku qaraabatiin kana inkaa kaaga dhigaa la yidhi. Axmedna wuxuu ogaaday mar dambe ogaaday nusbaar in madax looga garaacay, nusbaar 10 leh asaaba cunuqabateyn la saaray, Raaskambooni lagu weeraray, barakac godkaa walaalkaa u qodaad ku dhacaysaa. Dani Boosaaso xabad kaga bilaawatay, Sacadii Farambi oo Boosaaso kasoo degto buskadiiq waday, meesha laisku xabadeeyey, dhagaha laga to, rag baa meesha ku geeriyooday. Garoowe kursiga markuu soo karayay, kursi dhiig loo soo karo ku dagaalamay, waatii Arajan iyo kala dhexgalayay. Xasan Wax alle waxay ku taageereen ayaga godkooda noqotay. Bal isweydii daniga hubka ka deji jiray iyo ciidamadii xilliga Farmaajo hub u gey jiray Badbaado Qaran, asagana hubaa loo soo raray, isla Xasankaa soo raray inay Aaranjaan kula dagaalamaan. Haddana ciidamo Laascaanooda kusoo daabulowa inay Dani la dagaalamaan. Isweydii wixii shalay Farmaajo ku sameysay ayagana waa lagu sameeyey. Ilaahay cajiib waa arrintiisa. Qof kasta uu dulmigoo sameeya waa qac, hadduu qof siiyo qacaa laga siinaa. Marka siyaasadii shalay lagu kala tagay waa tana, Waqooyi Bari gooni u taagan iyo Puntland gooni u taagan, laba maamule haddana harti isle, haddana siyaasadda kala waday. Asxaabay, soo dhawo meel kastaa joogtaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.